Wasiirka Biyaha iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamuud Kaarshe ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha shan warabiyood oo laga hirgelinayo deegaanada kale ah Guuleed Bugcad, Barwaaqo, Biyo Cadde, Duduma Cadde iyo Dibiyalaay oo ah warabiyoodyo oo uu dhisayo mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda dhagax dhigga howshan ayay ka qayb galeen wasiiru dowlaha caafimaadka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada caasimadda, agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo madaxda mashruuca Biyoole. Liibaan Cabdulaahi Gorgor, madaxa iibka ee mashruuca Biyoole, ayaa sheegay in warahan oo ah kuwo casri ah ay kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan doonaan qabashada biyaha roobka, horumarinta beeraha iyo xoolaha.
Maantana halkan lagu dhagax dhigayo ilaa shan warabiyood oo laga dhisi doono deegaanada Godin Labe, Dhuusamareeb, Gurceel, Balambal iyo Xeraale, oo ah wejiga labaad ee dhismaha warabiyoodyada. Waxaa sharaf u ah maanta inaan dib u bilowno. Waxaa nala jooga wasaaradda biyaha oo iyadu hormuud ka ah dhismaha warabiyoodyadan. Waxay sharaf u tahay guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan deegaankan maanta aan dhagax dhigayno oo ah warta aan u astayno in lagu dhagax dhigo, wartii koowaad oo la bilaabi doono maalmahan haddii Ilaahay idmo. Guud ahaanna kuwa kale saas ay ku dhagax dhigan yihiin, lana bilaabi doono isku xilli. Waraha magacyadoodu ay ku xusan yihiin halkan: Duduma Cadde, Dibiyalaay, Guuleed Bagacad, Barwaaqo iyo Biyo Cadde.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Galmudug Cabdulaahi Cumar Aadan ayaa dadka deegaanada mashaariicdan laga fulinayo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan shirkadaha howshan fulinaya.
Waxaan maaragtay rajeynayaa hadduu Alla idmo insha Allah community-ga degan shanta barbiyood meelaha laga qodayo in ay, maxaa la dhihi jiray, caawin doonaan hadduu Alla idmo dadka shaqaalaha ee ka shaqeyn doona warabiyoodyadaas ee kambaniyada ugu horeeyaan, ayna la shaqeyn doonaan si ay ayagana ugu intifaacaan hadduu Alla idmo insha Allah warabiyoodyadaas nacfiga kasoo baxay iyo biyahooda iyo howlahooda si ay ugu intifaacaan.
Wasiirka Biyaha iyo Tamarta Galmudug Maxamuud Kaarshe ayaa ugu dambeyn tilmaamay in sababta deegaanadan loogu xushay bilaabidda mashruucan ay tahay baahida biyo yari ee hore uga jirtay.
Meeshaan faa'iidooyin badan ee deegaankan u yeelan doontaa. Biyahana horumar kasta biyuhu ka bilowdaa, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashaba. Deegaanadan baahi badanaa ka jirtay. Sababahaas waa sababihii dhaliyay in maaragtay qorshayaashii koowaad oo projectiga ama mashruuca lagu daro in shaqadan la qabto. Mas-uuliyado kala duwana marka naga saaran annaga ka wasaarada ahaan. Qaybteeni waxaan isleenahay 80%, 90% hadda waa soo dhaweynay. Mas-uuliyadda hadda waxay kusoo wareegeysaa laba qaybood oo ah kambanigii qadaraaska qaatay, aan filaynay inay maaragtay shaqadii sida loogu talagalay in meeshaan uga qabsoomi doonto, iyo dadka deegaanka oo ayagana laba mas-uuliyadood fuuli doonto.
Warabiyoodkan ayaa la filayaa in si dhaqsi leh loo dhammaystiro howshooda, islamarkaana ay dhowaanba xariga ka jaraan mas-uuliyiinta Galmudug oo ay ugu horeeyaan wasiirada biyaha, qorsheynta iyo howlwadeennada mashruuca Biyoole ee dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.